Muddo toddobaadyo kadib mar kale is-arag ayaa dhexmaraya madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku bahoobay madasha samata bixinta, kuwaasi oo saddex kulan oo hore la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo la rajeynaya inuu wax badan kaga duwanaado kulamadii hore oo inta badan aysan ka soo bixin natiijooyin wax ku ool ah, keliyana uu madaxweynaha marba muddo u qabanayay siyaasiyiintan madasha samata bixinta, ayaa maanta la filayaa in is-araggooda uu noqdo mid ay horay kaga sii dhaqaaqaan qodobadii ay dhinacyada kaga doodeen kulamadii hore ee inta badan natiijooyinka wanaagsan aysan ka soo bixin. Waxyaabaha miiska saaran siday ogaatay Shabeelle waxaa ka mid ah arrinta dastuurka ee wax ka beddelka horey ugu samaysa dowladda federaalka, afar cutub oo ka mid ah, taasi oo horey u keentay jahawareer siyaasadeed iyo muran siyaasadeed oo soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada siyaasiyiinta oo sidoo kale qayb ay ka yihiin qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo arrinta laysku hadal qaadi doona ka mid ah, islamarkaana ay ka doodi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta arrimaha doorashooyinka dalka oo iyaguna muran uu ka taagan yahay. Shirkan ayay dad badan isweydiinayaan natiijooyinka ka soo bixi doona iyo sidoo kale haddii uu la mid noqon karo kulamadii horey u dhex maray dhinacyadan. Dadka qaar ayaa aaminsan haddii madaxweynaha dowladda federaalka qodobada miiska saaran uusan qaar ka mid ah ka tanaasulin, sidoo kalena ka garaabin cabashada iyo sidoo kale eedda ay u jeedinayaan misna ka tirsanayaan dhinacyada saamileeda siyaasadeed, in ay keeni karto inay sii kolfogaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo jilbaweynta siyaasadeed ee dalka, taasoo dhinaca kale keeni karta khilaafka siyaasadeed inuu sababo xaalado kale oo qalqal siyaasadeed ah. Siyaasiga Cumar Ibraahim Aadan oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaan hordhignay su'aal ah haddii kulanka uu noqdo mid bilaa natiijo ah, waxa xiga ee dhici karaya.
Shirka beri fulayo horta Xasan ayaan dhaweyd waxaan maqlayay mar niyad wanaag uu muujiyo.
Madaxweyne Xasan.
Niyad wanaag uu muujiyo. Uu yiraahdo waa ka tanasula, waxyaabo badan ka tanasula. Te haddii waxa laysku hayay ay noqdaan intaas oo inta tanasulkan uga dhabeeyo, waxay noqonayaan Soomaali wada uraysa laakiin isku dhinaca. Fiiri kelmaddaas, Soomaali carfe iyo dal waxqabad leh iyo horumar ma jiraan.
Haddii ay isku dhinac noqdaan.
Haddii Soomaali madaxweynuhu siduu sheegay inuu tanasulo oo labadii qodob oo ahayd waxaan bedelay waxyaabihii qoranayo anigu calaa taxaal, haddii Xasan labadii qodob, madaxweyne Xasan hadduu inta labadii qodob ka tanasulo oo nimankaan siday rabeen, nimankaan carfayn macnaheedu ma anigu nimankaan maana macnaheedu ma, laakiin Soomaali haba noo urto eber noo noqotee, Soomaali isla isku dhinac inay noo soo baxda macno sameynay.
Ma la heli karaya marka Brito?
Marka haddii madaxweyne Xasan uu inta wixii uu sameeyo dhan ka tanasulo, uu ogolaado 3 sano ka hor wadadii aan kasoo leexday oo ahayd inaan axdi qarameedkii wax ka bedelay, waa ka noqdo meeshaan ku naqanaa, doorashooyinkii wixii aan sameeyey may waa ka naqayaan, astaghfirullah, saasay noo noqoneen oo nimankaanu sidii sheegay saas ay ku qancaan, waxaan noo soo baxayna.
Ma waxaa kale inta inuu ku dambaabay dastuurka la bedelay?
Tamaya fiir, wuxuu ugu dambaaba keliya dambi hal shay uu ka bilaabaaba. War dastuur maa waa axdi qarameed iska laab, waa axdi heshiis dadweyne waa heshiis bulsho waaye.
Waay heshiis bulsho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo muddaxuleedkeeda dastuuriga bilooyin kooban ay kaga harsan yihiin ayaa muran siyaasadeed oo arrimaha doorashooyinka masiir ka quseeya kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee iyaguna u hanqaltaagaya inay isku soo sharxaan doorashooyinka soo socda ee dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.